Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, u ducaynayaa walaasheen Ayaan oo ah qoraaga buuggan qiimaha badan, Ayaan Axmed Maxamed, Ayaan Anfac. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala marka koowaad inuu Ilaahay caafimaad sareecad oo degdega Ilaahay siiyo, oo ay samirkeeda iyo waxqabsigeeda iyo waalgaadeeceeda Ilaahay uu ku abaalmariyo. Buuggani dulucda uu xambaarsan yahay waa buug qiimo badan, waa buug tilmaamaya xuquuqda waalidku uu leeyahay oo janno aakhiro iyo tu adduun labadaba lagu helayo. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa samirka iyo dulqaadka. Qof kastoo islaami barwaaqada iyo dhibaatada inuu ku sabro waa diiniyan. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa oo tusaale cad ayaan ay noogu tahay qof kastoo islaami inuu wax qabsan karo oo uu qabsan karo haddii uu xanuunsanayo iyo haddii uu caafimaad qabaa. Markaa qof walba waxaan leenahay inta caafimaadka Ilaahay siiyey inaynu ku taamilo qaadanno oo aynu qabsanno. Waxaan ayaa u odhanayaa siduu Maxamed Siciid BK u yidhi iyo wasiiradii iyo qof kastoo halkan ka hadlay, Soomaali waxay tiri ama midhisi ama midhiitan, waxaa qiimo badan hadalkaa qiimo badan. Waxaan u odhanayaa in ayaan qof kasta oo reer Somalilaana gudo iyo dibadba uu ka qayb qaato hankeeda, himiladeeda, dadaalkeeda iyo sumaddaa qiimaha badan iyo caafimaadkeeda oo la garab istaago. Waxaa kaloo si gaara ugu sii dirayaa dhalinyarada oo ah xoogga qaranka ay bulshadani leedahay oo 80% ama ka sarreeya. Aan leeyahay ismuujiya, ayaan hala garab istaago. Buuggoo keliyaati kuma filnaanayo, aan la garab istaago ayaan. Waxaa kaloo aan la qabaa Maxamed Siciid BK iyo wasiiradiiba in ay maanta ayaan hoos joogto calanka adduunka ugu qiimaha badan oo tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, cid kasta oo hoos joogtaana aanay ku qadayn. Waxaan leenahay qiimaheennii, milgaheennii, sharafkeennii inantaa aynu ku gargaarno, ala garab istaago, annaguna waana garab taagannahay. Waxaan qiime idin xasuusinayaa quruxda iyo qiimahaynu leenahay waxaynu ku gaadhnay alamni waliimaan, nabadgelyada. Waa nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada iyo wanaaggeena iyo qiimihii aynu lahayn aynu ku wada abtirsanno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee jawharadda ka ah caalamka, samcadda iyo magaca iyo maamuuska aynu leenahay iyo milgaha iyo tusaalaha aynu qaaradda Afrika ugu nahay iyo bartamaha Afrika iyo waddamadaynala jaarka ah, hadday noqoto dimuqraadiyad, wax wada qabsi, qarannimo iyo wanaag, qiimaheeda aynu ilaalino, de nabadgelyadana aynu kala shaqayno guud ahaan laamaha amniga ee ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ciidaweynaheena qalabka sida iyo maamulada gobollada, degmooyinka iyo cid kastoo waajibaadkeeda ay tahay. Waxaa kaloo aynu garab istaagaynaa, habeen iyo maalin garab taagnaanaynaa xukuumaddeenna uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo ay tahay hankeeda iyo himiladeeda iyo dhidibadeeda wadajir iyo horumar. Taasaynu magac iyo maamuus iyo qurux iyo isgargaar iyo qiimaheenna iyo muuqashadeennuba ay wax ku noqonaynaa. Taana waa inaynu samaynaa oo aynu horumarkeennaa yeelnaa. Daayartana waxaynu leenahay waa qoraaga waxay adduunyada wax ku kala hormartaa waa qalinka oo loo qaato wanaagga. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu qalinka u qaadanno ummaddeeda, midnimadeeda iyo wadajirkeenna iyo wadaniyadeenna iyo qarankeenna sumcaddiisa iyo magacsamintiisa iyo taariikhdiisa aynu adduunyada ka iibinno. Guul iyo gobonimo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, si gaarana waxaan u salaamaya fanaaniinta. Maxamedna waxaan leeyahay maanta cid kaaga dhow ma jirto xukuumaddiina. Waa inaad madaxweynihii message-ka u dirtay iyo dadkaagii qiimaha badnaa ee ballaadhnaa, waa inay iyaguna khayrkaa ay ka qayb qaataan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.